Doorashooyinka Galmudug ayaa maanta kulan gaar ah ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb. Wariyaheena Cali Xasan Barqadle Cali Gaab ayaa warkan noo soo diray.
Guddiga doorashooyinka deegaanada Galmudug ee dhowaan ay magacowday wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kulan ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Kulanka waxaa looga hadlay dardargelinta howlaha doorashooyinka deegaanada Galmudug iyo in si deg dega loo bilaabo soo xulitaanka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Xubno kamida guddigaas oo aan la hadalla waxay sheegeen in anjaduhu maanta uu ahaa sidii guddiga shaqadooda ay u miday lahaayeen, islamarkaasna looga wada shiri lahaa tallaabooyinka ay qaadayaan guddiga farsamo ee arrimaha doorashooyinka deegaanada Galmudug. Guddiga ayaa sheegay inay kulamo la qaadan doonaan odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada si ay ugala hadlaan dardargelinta soo xulitaanka baarlamanka cusub ee deegaanada Galmudug. Sidoo kaleeta magaalada Dhuusamareeb waxaa ka soconaya kulamo kala duwan oo ay leeyihiin qeybaha kala duwan ee bulshada iyo madaxda ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Cali Xasan Barkhadle Caliga, wararka Shabeelle, Galmudug.
Kulankii golaha aqalka sare ayaa maanta korama la-aan u baaqday, iyadoo guddoonka golahaasina uu ka hadlay. Mar kale waxaa faahfaahinaysa wariyeena Faadumo Cabduqaadir Xasan.
Senatarada baarlamaanka aqalka sare ayaa lagu waday in xaruntooda golaha aqalka sare ay ku yeeshaan kalfadhigoodii lixaad kulankiisii shanaad, iyadoona ajandaha kulanka maanta loogu waday in loogu hadlo aqrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka batroolka iyo aqrinta saddexaad ee sharciga xuquuqda siyaasiyiinta dowladda. Balse kulanka uu u baaqday kooram la-aan, waxaana soo xaadirtay 27 senatar. Sharci ahaana wuxuu ku furmayay kooramka 28, hal xildhibaan dartiisana uu maanta u baaqday kulanka golaha aqalka sare, maadaama senatarada aqalku ay ka kooban yihiin 54 senatar. Cabdi Xaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha golaha aqalka sare oo warbaahinta la hadlay, ayaa sheegay arrintan oo kale inaysan mar dambe aqbali doonin, waxaana uu sidoo kale tilmaamay in senatarkii ka maqnaada kulamada caynkan oo kale ah la diiwaangelin doono.
Ka xumahay xubnaha jooga magaalada ee aan imanin shirka, waajib qaran oy lahaayeen gudan waayey, aada iyo aad baan uga xumahay. Waxaan se yeelaynaa hadda kadib, laga bilaabo maanta, qofkii maqnaada qoraalkiisa ayaan dhejinaynaa, qoraal baan ka qoraynaa qof walba. Ixtiraam fara badan ayaan samaynay, yacni senator inaan nidhaahno wuu maqnaaday waxay nala ahayd inay tahay arrin culays badan leh oo ceeb ah. Laakiin hadda haddii ay noqotay inay joogto noqoto oo aan xillaysa saarin, de waxa weeye arrin lagama maarmaana inaan dadka ka xilka gartay iyo kaan garanin duuduubkaasun in loo wado oo sidaynu ku soconnay aynu ku sii soconno. Intaasaan horta maanta idin leeyahay. Maanta hal qof la ajligii ayuu shirkii u baaqday, berri ayaan ka dhiganaynaa.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa magacaabay guddiga gurmadka fatahaadaha webiga Shabeelle. Wariyeena Ismaaciil Daahir Shiino ayaa ambaqaadaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa magacaabay guddiga gurmadka fatahaadaha webiga Shabeelle ee dowlad goboleedka Hirshabelle ee Soomaaliya. Guddigan ayaa ka kooban 14 xubnood oo isugu jira qaar ka mid a wasiirada maamulkaasi iyo sidoo kale guddoomiyaasha gobolada Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Magacaabista guddigan ayaa u qorneyd sida tan: Magacaabis guddiga gurmadka fatahaadaha webiga Shabeelle ee dowlad goboleedka Hirshabelle Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle isaga oo ka duulaya xaaladda daran ee bani-aadanimo ee sababtay fatahaadaha webiga Shabeelle ayaa waxa uu magacaabay guddiga gurmadka fatahaadaha heer wasiir. Guddigan ayaa wada shaqeyn toosa yeelan doonaan guddi kale oo heer federaal ah oo uu magacaabay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya. Magacyada guddiga gurmadka fatahaadaha webiga Shabeelle ee dowlad goboleedka Hirshabelle Soomaaliya: 1, Cabdimahad Cabdilaahi Qorgaab, wasiirka wasaaradda gargaarka, guddoomiye. 2, Cabdilaahi Maxamed Cadow, wasiirka madaxtooyada, xubin. 3.
Cabdiraxmaan Macalin Cabdilaahi, wasiirka wasaaradda qorsheynta, xubin. 4, Maxamed Cali Cadale, wasiirka wasaaradda amniga gudaha, xubin. 5, Cabdiqaadir Cismaan Cabdisalaan, wasiirka wasaaradda cadaaladda, xubin. 6, Cabdi Macalin Maxamed, wasiirka wasaaradda caafimaadka, xubin. 7, Cabdiqaadir Aadan Jelle, wasiirka wasaaradda amniga iyo gudaha, xubin. 8, Caashe Khaliif Maxamed, wasiirka wasaaradda haweenka, xubin. 9, Maxamuud Sheekh Cali, wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, xubin. 10, Abuukar Xasan Cali, wasiirka wasaaradda diinta iyo ciqaafta, xubin. 11, Cali Xaaji Cabdulle, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka, xubin. 12, Aadan Barre Maxamed, wasiirka wasaaradda ilaalinta bay-ada iyo dhulka, xubin. 13, Cali Maxamed Caraale, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, xubin. 14, Maxamed Meyre Magraan, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, xubin. Wareegtadan waxaa ku saxiixan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare. Magacaabista guddigan ayaa imaaneysa iyadoo shalayto ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, uu magacaabay guddi heer federaal ah, kuwaasi oo wax ka qaban doona fatahaadaha webiga Shabeelle ka sameeyey qaar ka mid ah gobolada dalka.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa saxiixay sharciga maamulka dakhliga. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in sharcigan uu la jaan qaadayo nidaamka casriga ah ee dakhli ururinta. Sidoo kale wuxuu sheegay in uu wax badan xeerkan wax ka tari doono canshuurta dalka iyo sidii ay kusoo xaran lahayd.
Ilaahay baa mahad leh oo isugu keenay munaasabaddan. Waxaa maanta sharaf weyn ii ah inaan saxiixo sharcigan maamulka dakhliga, waxaana hubaa inuu yahay mid dalka iyo dadkaba anfacaya wakhtigan muhiimka u ah isbeddelka iyo horumarka dhaqaalaha dalkeenna. Waxaan mahad u soo jeedinayaa guud ahaan guddoonka labada aqal, golaha shacabka iyo aqalka sare, iyo xildhibaanada sharafta leh oo gutay waajibaadkoodii dastuuriga ahaa. Waxaana mahad gaar ah aan u soo jeedinayaa guddiga maaliyadda ee golaha shacabka oo wakhti dheer geliyey sidii looga gungaari lahaa in sharcigan uu meel maro. Waxaa kaloo mahad aan usoo jeedinayaa guddiga maaliyadda ee aqalka sare oo muddo kooban ku soo dhammaystiray hawshii kaga aadanaa meelmarinta sharcigan. Sharcigani wuxuu ku saabsan yahay maamulka dakhliga, waana sharci la jaan qaadaya nidaamka casriga ah ee ururinta dakhliga. Waxyaabaha uu ka hadlayo waxaa ugu muhiimsan bixinta canshuuraha iyo sidii loola macaamili lahaa canshuur bixiyaha. Wuxuu kaloo caddeynayaa ama xaqiijinayaa xuquuqda canshuur qaadaha iyo canshuur bixiyaha iyo arrimaha la xiriira farsamooyinka lagu qaaday canshuuraha.
Codkaasina waxa uu ahaa madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Faahfaahino ayaa ka soo baxaya qarax ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya lagula eegtay deegaanka Ceel Saliini. Wariyeena Cabdulaahi Cusmaan Cadaani ayaa soo koobaya.
War ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay qarax kula eegteen gudaha deegaanka Ceel Saliini ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxa oo ahaa miino ayaa Al-Shabaab sheegtay inay ku dishay ilaa laba askari oo ka tirsanaa militariga Soomaaliya, kuna dhaawacday mid kale sidii hadalka u dhigtay. Ma jiro weli wax hadal oo ka soo baxay dhanka saraakiisha ciidamada dowladda oo ku aadan qaraxaasi. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegay in weerar madaafiic loo adeegsaday dagaalyahanada Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Baarsanguuni ee gobolkaasi. Al-Shabaab ayaa sheegtay in weerarkaasi la beegsatay saldhigyo ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay ku leeyihiin halkaasi. Ma shaacin Al-Shabaab khasaaraha weerarkaas, balse waxay sheegtay in madaafiicda qaarkood ay ku hobteen saldhigyada ciidamada huwanta ay ku leeyihiin deegaanka Baarsanguuni oo ka tirsan Jubbada Hoose. Inta badan Al-Shabaab oo ku xoogan gobolkan ayaa weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaq ah ku qaada deegaano badan oo ka tirsan Jubbaland.
Halkaad warkaasi habeen kala socotaan waa shabakada warbaahinta Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dalka Chile ayaa kala diray dhammaan golihiisa wasiirada si uu usoo dhiso dowlad cusub uuna sameeyo isbeddelkii ay dalbadeen mudaharaadyaasha. Dhammaan wasiiradeyda waan wargeliyey si aan dib u habeyn ugu sameeyo golaha wasiirada, anigoo ka duulaya sidii aan u wajihi lahaa dalbakan cusub, ayuu yiri madaxweyne Chile.
Weli ma cadda isbeddelka iyo isu shaandhaynta uu sameyn doono. In ka badan 1 milyan oo qof ayaa shalay kasoo qayb gashay dibadbixii nabdoonaa ee lagu dhigay magaalada Santiago, kuwaasi oo dalbanaya in isbeddel lagu sameeyo cadaaladda. Master Pinera ayaa sheegay inuu maqlay dalabka kasoo gaaray wadooyinka magaalo madaxda dalkiisa. Madaxweyne ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in la qaaday bandowgii toddobaad ka hor lagu soo rogay gebi ahaanba dalka. Ugu yaraan 17 qof ayaa la dilay, halkii boqolaal kalena waa la dhaawacay tan iyo intii ay bilowdeen dibadbaxyada looga soo horjeedo sinaan la-aanta, kuwaasi oo socday muddo toddobaad ka badan. Ugu dambeyntiina, ilawareedyo ku sugan dalka Suuriya, Iraaq iyo Iiraan ayaa maanta oo Axad ah sheegay in la aaminsan yahay in hogaamiyaha ururka Dowladda Islaamka ee Daacish, Abubakar al Baqdaadi, lagu dilay howlgal militari oo uu Mareykanka fuliyey oo ka dhacay Suuriya. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa dhowaan jeediyey hadal uu arrintan ugu talagalay. Sarkaalka Mareykanka ah oo magaciisa in la qariyo dalbaday ayaa wakaalada wararka ee Reuters u sheegay in Baqdaadi lagu bartilmaameedsaday howlgal xilli habeen ah ka dhacay, hase yeeshee ma aanu xaqiijin in weerarkaasi uu guuleystay iyo in kale. Hogaamiyaha mid ka mid ah kooxaha hubeysan ee fadhigoodu yahay Idlib oo ku taala waqooyi galbeed Suuriya ayaa sheegay in la rumaysan yahay in hogaamiyaha Daacish lagu qaarajiyey weerar la qaaday habeenbarkii. Weerarkaasi waxaa ka qayb qaatay diyuuradaha helikobtarka iyo kuwa dagaalka, waxaana lagu qaaday tuulada la yiraahdo Brisha oo ku dhow soohodinta Suuriya uu Turkiga la wadaago. Duulaan cirka ah waxaana barbar socday iska hor imaad dhulka ah.